Qaala xadaanaa Simaak can Muscab bn Sacdin can abiihi Sacd bn Abi Waqaas qaala, wuxuu yidhi Sacd bn Abi Waqaas, saxaabiga la yidhaah, nasalad way ku soo degtay fiya, fii sha'nii, fiya ay fii sha'nii, sha'nigayda waxaa ku soo degtay arbacu aayaatin, afar aayadood oo min kitaabi illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah. Afar aayadood ba aniga sha'nigay iyo arrimaanay igu saabsan ayaa ku soo degay kitaabka Ilaahay ka mid ah. Kaanat ummi aluulaa, aluulaa halkaasay ku jirtaa marka, aluulaa tan hore, kuwa dambe athaaniya, athaalitha asaaba dhihi doona. Kaanat aluulaa tan hore, aayadda koowaad waxay ahayd kaanat ummii, hooyaday baa waxay ahayd xalafatii dhaaratay allaa ta'kula inaan wax cunin walaa tashraba wax cabbin xataa ufaariqa ilaa aan ka tago Muxamedan, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, ilaa Nebi Moxamed aan ka tago, aan ku kufriyo. Hooyaday gaalay ahayd, waxay ku dhaaratay inaan waxba cunayn waxaana cabaynin. Isaga wuxuu ahaa nin Carabta dhexdeeda markaa lagu yiqiinay nin wiil aad hooyadiisa ugu baari ah ayuu caan ku ah. Waxay tihi sumcad xun baa kugu dhacaysa, wax cunay wax cabi maa ilaa Moxamed aad ku kufrido, adaa hadhow maarata yani haddaan gaajo u dhinto ama dhibaato igu dhacdo adaa lagu dhahaa maarata yacni hooyadiisu baari u yahay, maxaa loo lahaa gaajo ku dile, adaa lagu dhahaa. Saa darteeda ilaa islaamka iyo diinta aad ka baxdo oo Nebi Moxamed ku kufriso, marna maarata wax cuni maayo waxaana cabi maayo, bay tiri. Faanzala Allahu caza wajalla, aayadda koowaad marka waa tan. Faanzala Allaahu caza wajalla, Ilaahay baa soo dejiyey aayaddan Qur'aanka ah oo Ilaahay yidhi: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Ilaahay wuxuu yidhi wain jaahadaaka, jaahadaa labadaada waalid hadday ku dadaalaan, ka adig kugu dadaalaan, calaa an tushrika inaad wadaajisid bi aniga, Ilaahay baa dhahaya in aad wadaajisid cibaadada ila wadaajisid ood waxaan aniga ahayn caabudid, ila caabudid, hadday kugu dadaalaan oo inay ku gaalaysiiyaan ay ku dadaalaan labadaada waalid, maa shay ila wadaajisid laysa laka aan kuu sugnaanin adiga bihi maaga cilmun aqoon, waxaadaan cilmi u lahayn Ilaahay in wax lala caabudi karo cid cilmi u leh ma jirto, cilmina loo heli maayo caqlan wa sharcan, dhinac kasta maba loo helahayee. Haddii labadaa waalid inaad gaalowdo ay kugula dadaalaan, falaa tudichumaa, labada waalid ha adiicin, gaalnimada ha ku raacin, gaalnimada ha ku raacin. Wahaakada saas weeyaan, wax kastoo macsiya dembi ah gaalnimada ay ugu weyn tahay, waalidka hadduu ku amro ama kugula taliyo ama isku dayo in maarata halkaa ku mariyo, marna lagu adiici maayo. Falaa tudichumaa, ha adiicin. Wa saaxibhumaa, labada waalid la saaxib, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, macruufan wanaag, wanaagga la yaqaano caanka ah kula saaxib, ixsaan u sameeyo, cuntadooda, raashinkooda, khidmadooda, waxooda u qabo, dharkooda u dhaqo, wax kasta, gaalaba ha ahaadee ama taarku salaadba ha ahaadee, wax kasta ahaadee, laakiin gaalnimaha ku raacay. Aayaddaas wuxuu yidhi anay ugu soo degtay buu yidhi saxaabiga la yidhahdaa Sacd Nabi Waqaas. Waata uu ka diiday, uu yidhi hooyo hadda hal naf baa kugu jirtee, haddii 100 naf ay kugu jirto oo marba saad intaad gaajooto marba nafta marba naf kaa baxdo, 100-ka nafaad ay kaa baxaan, inaan marna aan Nebi Maxamed aan ku kufrinaynin oo aan ka tagaynin. Sidaasuu u caddeeyay isagan oo inuu mowqifkiisa islaamka inuu aad ugu adag yahay uu caddeeyey. Markaasay wax iska cuntay, wax iska cabtay baa leeyahay. Wathaaniyatu, aayadda labaad, taas waxay Suuratu Luqmaan aayadda yay ahayd 15aad. Wathaaniyatu, tan labaad, aayadda labaad, walaayatu athaaniya.
Aayadda marka hordhaca buu u samaynaya, aayadduna waa keenhayaa. Wuxuu yidhi: innii aniga kuntu waxaan ahaa akhadtu kii qaatay baan ahaa, akhadtu kii qaatay sayfan, seef baan qaatay, acjabatnii i acjabgelisay, ama acjabanii, seefka naftiisa acjabgeliyey haddii tadkiiraad ka dhigto. Seef i acjabgelisay baan qaatay buu yidhi, oo aad u qurux badan oo aaf badan. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka allow, hab lii haadaa, kan ii hibay. Seefta wuxuu ka dhex qaatay xoolihii dagaalka Beder, khaniimadii la soo ururiyey ayay ku dhex jirtay. Seef buu yara jeclaystayoo uu kala baxay. Weli lama qaybinin khaniimadii. Markaasoo kale in la taabto lama ogol. Xoolaha dadweynaha la yidhaahdaa, ilaa nin walba xaq uu ka lahaa uu ka qaato, nin gooni ahaan oo ma xaraysan kara. Waa shareeca islaam marka loo fiiriyo. Waxaan annaga xisaabta iska qornayno, bangiyadii kale iska dhiganayno, maarata ninkan waa xadinba hadda waxaa la leeyahay waa nacas, wa meelaan kuu dhiibnay adiga maxaa maarata saan ka tahay. Waa ummad dulmi isku kaalmaynaysa. Marka wuxuu yidhi: hab lii, rasuul Allah ii hibeeyey, haadaa sayf, haadaa sayfa, seeftaan ii hibeeyey. Fanasalad, markaas ay soo degtay aayaddan: yas'aluunaka can alanfaali. Rasuul allow, yasaluunaka waxay ku weydiinayeen, can ilanfaali, xoolaha sismada ah oo Ilaahay muslimiinta siiyey, u sahlay, oo khaniimada ahoo gaalada jihaadka looga helay, sida loo qaybinayo, sidii laga yeelay. Qul ilanfaalu lilaah. Waata aayadda markaa soo degtay. Ila dagaalka ugu horreeya Beder buu ahaaye, ka hor khaniimihii waxba muslimiinta ma helin. Marka si loo qaybinayo baa la garan waayo. Qolo walba waxay yidhi: annaga xaqu leh hoolahan gaalada laga helay. Su'aal bay nebigu weydiiyey marka ayadii qur-aanka soo degtay. Marka waxaa la yidhi, marka muslimiintii asxaab rasuulilaahi waxaa la yidhi: Ilaahay rasuulkiisa ugu dambeeya, qul ilanfaalu lilaahi walirasuul, ugu dambeeya Ilahay rasuulkiisa. Kadib baa suuradda dhexdeeda aayadda juska ayaa sidii loo qaybinayo soo degtay: waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusa walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiin. Si loo qaybanay markaasay soo degtay aayaddaasna. Wuxuu yidhi: anay igu soo degtay buu yidhi, anaa seef ka qaatay. Marka seefta iska dhig baa layidhi, iska dhig, sida loo qaybinayo Ilaahay rasuulkiisa sheegi doonee, aayad baa rasuulku aayadaha rasuulku ku soo degi doonee, ka war sugaa la yidhi. Wathaalithatu, aayadda saddexaad, wuxuu yidhi Sacd Nabi Waqaas, saxaabiga la yidhaah, wuxuu yidhi: innii aniga maridtu, waan xanuunsaday oo waan bukooday, waan jiraday. Fa ataanii, waxaa ii yimid ay soo booqday rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah i soo booqday. Faqultu waxaan idhi markuu ii yimid rasuulka dee dadka jirana, saxaabtiisa ninka jirada waa soo booqan jiray. Ciyaadat lmariid min xaqi lmuslim cala almuslimi ka mid tahay, muslimiinta xuquuqda ay isku leeyihiin bay ka mid tahay in ninkii muslimiinta ka mida jirada la booqdo, loo duceeyo, wax la taro, la garab istaago. Waa wax diinteenna ku weyn, xuquuqda muslimiinta ay isku leeyihiin wey. Wuxuu yidhi marka waan jirado, rasuulka ii yimid oo soo booqday. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka allow, innii aniga uriidu, waxaan doonahayaa, an uqsima, in aan qaybiyo, maalii, maalkayda. Waa taas, waad u jeeddaa saa u xanuunsanahay, tacbaan baan ahay, in jiradaan ka kici waayaa laga yaabaaye aan ku dhintaba, xoolahay intaan noolahay inaan qaybiyaan raba, se sadaqaysto, meela ku kala qambeeyo oo maarta aan la baxo. Afa uusii, ma dardaarami karaa, binisfi, ay nisfi maali, xoolahay kala bar ma dardaarami karaa, ma dhihi karaa kala bar meesha iyo meesha iyo qofka iyo qofka iyo hala siiyo, ma dhihi karaa? Haddaan 1000 oo kale haysto, 500 ma dardaarami karaa? Faqaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa buu yidhi, may, kala bar ma dardaarami karta, ehel iyo awlaad baad ka tegaysaaye, yaad ugu tegaysaa ehelka awlaaddii xoolahooda maxaad u qaybinaysaa? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: athuluthu, Afa uusi thulutha, saddex meelood meel ma dardaarmi karaa? Oo haddii 900 aan haysto, 300 oo kale, saddex meelood markii loo dhigo meeshiiba 300 wa. Marka ma dardaarmi karaa oo 300 oo kale, saddex meel meel ma dardaarmi karaa? Fasakata, rasuulku aamusay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa mar hadduu nabiga aamusay hadda inuu ka raali yahay wey. Kaana laa yaskutu calaa baatilin calayhi afdal salaati wa azka tasliim. Suubanaha sala allahu calayh wasalam waxaan xaq ahayn kuma aamusi jirin, xaqa ambuu ku aamusi. Wixii baatil hadduu arkay, kaana yanhaa wa yanzajir, waa canaanan jiray munkarka, waa ka hadli jiray. Laakiin xaq wuxuu ka aamuso waa iqraar baa la yidhaahdaa, waa taqriir oo nebigu ogolaaday, ogolaasho waay. Marka thuluth ma la bici karaa markuu yidhi nebigu ka aamusay inuu ka raali yahay wey. Marka wuxuu yidhi fakaana thuluthu, marka thuluth saddex meeloo meel qofka dhimanayo xoolihiis, bacdahu nebiga gadaashiisa, ama fakaana thuluth, thuludku wuxuu ahaaday bacdahu ninka saxaabiga gadaashiisa jaa'isan kii bannaan buu ahaaday, ama bacdahu bacda hada alamr, ama bacdahu bacda hada sukuut waa loo celin karaa. Mar hadduu nabiga ka aamusay kii bannaan buu ahaaday. Marka waa shareecada islaamka saasay qabta, qofka wuxuu dardaarami karaa thuluth. Soomaalida sulus bay tiraahdaa, sulus, thuluth saddex meelood meel waa loo ogolyahay, laakiin wixii ka badan waxay mucallaqun birida alwaratha. Wixii saddex meelood meel ka badan warahada iyo dadka dhaxalahayo raallahaashooday ku xidhan tahay. Hadday yidhaahdaan walaalkeen ama aabbaheen ama hooyadeen, walaalkeen aabbaheen wixii dardaarmay si u dardaarmaa loo fulina, raalli baan annagaa u sii bixinayna u sadaqaynayn hadday yidhaahdaan waa la socodsiina. Hadday yidhaahdaan annaga intii Ilaahay ogol yahay oo shareecada ogoshay thuluth baan ogolna, wixii ka badan annaga qaybsanayn hadday yidhaahdaan, sax wey, thuluth lama dhaafsin kara. Sidaas weeyaan shareecada islaamka say qabto. Thuluth wixii ka badan lama ogolo, laakiin thuluthka naftiisa iyo wixii ka sii yar shareecada way ogoshay. Taas waxay ahayd buu yidhi marka waxyaalaha aniga igu soo degay bay ka mid ahayd. Waalraabicatu, tan afaraad. Hadda tan aayadda ma sheegin, laakiin qur-aankaa laga fahmaya, suuradaha dhaxalkaa iyo waa qur-aankaa laga fahmaya. Waalraabicatu, tan afaraad, innii aniga sharibtulkhamra, khamraan cabbay buu yidhi, maca qowmin qolo oo min al ansaari, reer ansaar, asxaabtii Madiine deganeed qolo ka mid a ayaan khamrada la cabbay. Waa intaan khamrada la xaaraantamaynin bay ahayd, oo dee waxaa weeye ardulxijaaz sharaabkooda cabitaan caadi uu ahaa khamrada ilaa laga xaaraantameeyey. Marka wuxuu yidhi fadaraba rajulun, nin baa ku dhuftay oo minhum ansaarta ka mida ayaa anfii sanka iiga dhuftay bilaxyay jamal, meesha Laxyay Jamal la yidhaahdo annagoo joogna, waa meel magaceeda, waa ceel oo maarata meelaha ku yaalla wey, waa Dulcaqiiq u dhow waay baa la yidhaahdaa, waa dariiq meeshii nebigan isku toobi jiray wey ay ku taallaayo. Qaar baa ku fasiraya laxyi bilaxyi jamali, rati labadiisa lafgar, macnaha labadiisa can oo lafta ah, qarkiisa afkiisa qaybta hore lafta laf ku taallo igu dhuftay. Laakiin jamal waxaa meel magaceedu waaye, laxyaljamal meel magaceeda Maka Madiina u dhaxayso. Nin baa meesha annagoo marayno sanka igaga dhuftay biri, wax igaga dhuftay oo nin dadkii oo khamrada isla cabaynay ka mid ah, kuway khamrada isla cabahayeen baa mid haddee khamradu umulkhabaa'ith way, miftaaxu kulli shar waay, ayuu ku dhuftay. Fa ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan u imid. Fa anzala allahu caza wajalla, Ilaahay baa soo dejiyey markaa taxriima alkhamr, khamrada xaaraantanimadiisaa soo degtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru Walmaysir walansaab walazlaam rijsu min camali shaytaani fajtanibuuh. Aayaddaasaa soo degtay. Marka wuxuu leeyahay afartaas aayadood anigay maaragtay igu soo degeen buu yidhi, ay ka mid tahay midda waalidka in loo baari noqonahayo haddaan gaalnimo ku faraynin, haddii gaalnimo ku farana aan la qaadanayn. Xadiiska saxiixa waay. Xadaثana alxumaydiyu, waa Xumaydi, waa Cabdullahi bn Zubayr bnu Ciisa la yidhahdaa. Xadaثana alxumaydiyu qaala wuxuu yidhi xadaثana ibnu Cuyayna, waa ibnu Cuyaynaha, waa Sufyaan ibnu Cuyayna, caalimkii muxadiska ahaa wey. Qaala xadaثana Hishaam bnu Curwa qaala akhbaranii abii, oo Curwa, Curwat bnu Zubayr wa ayaa ii warramay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi akhbaratnii, waxaa ii warrantay, ii sheegtay Asmaa'u binti Abi Bakr, Asma bintu Abi Bakr Sidiiq, waa gabadha Daatunidaaqayn la yidhaahdo, saxaabiyaddaheeda qiimaha badneed, iyadoo 27 sano jirta ayay maarata ayuu nebiga hijriyooday. Hijrada kadibna waxay nooleed baa la yidhahaa 17 sano. Saxaabiyadda cajiib badan bay ahayd, adiga waa kadib bay sii nooleed. Marka waa ilaa waa qofta la yidhaahdo wey. Intay aad u gabowday baa waxaa la yidhi indhaheeda, carabkeeda, lugaheeda, xibnaheeda oo dhan ayadoo 80 jira, 90 jira ayaa waxba iska bedelin baa la yidhi. Qof dhallinyaro ah ambay tahay, doqnimadii maba saamaynin. Markaasaa la yidhi dadka adigoo kale waa ka tacbaan weeye, adiga maxaa saan ku heshay? Waa gabadha tiri weye. Marka waxay tidhi xafidtuhaa fii sigarii faxafadanii allahu fii kibari. Xibnahay waxay tidhi jawaarixdayda markaan yaraabaan ilaaliyay oo xaaraanta iyo beenta iyo xumaanta dhanka ilaaliyey, markaan weynaadeen Ilaahay waa i ilaaliyey. Waa ixfad illaah yaxfadka uu nabigu dhahaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xifdi, Ilaahay waa ku xifdinayaa. Waa Asmaa bint Abubakr qaalat waxay tidhi gabadha saxaabiyadda ah, waa gabdhaha muhaajiraadka, gabadha ugu dambaysay dhimatay wey baa lagu sheegaa. Qaalad waxay tidhi atatnii ummii, hooyaday baa ii timid. Atatnii ummii, hooyaday baa ii timid bay tidhi, Madiine iigu timid. Waa hooyadeeda Qiilata bintu Cabdulcuza la dhihi jiray. Qiila, hooyaday Qiilaa ii timid, Qiilatu bintu Cabdulcuza, raaqibatan xaal ay tahay tii maarta ay wax rabto, tii ay wax rabto oo wax xanaanayna, xoole iyo maarta xiriirin iyo ayadoo rabta ayay ii timid oo inaan wax taro. Waxayna ahayd fii cahdi nabiy sal alla alay wasalam, zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weli muddadii waxay ku timid oo sulxulxudaybiya uu jiray oo muslimiintii gaalada dhexdood lagu heshiiyey 10 sano xabad joojina. Kadib gaalada ilaalin weysay, sanad kadib iyaga ballankii ka baxay. Waqtigaasay timid oo iyada hooyadeeda gaalay ahayd, mushrikad bay ahayd. Fasa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan weydiiyey, afa asiluhaa, ma xidhiirinaayo haa ummii, hooyadayda oo gaala ayaa ii timid, inaan xidhiiriyo wax taro ayay rabtaaye, wax ma siinayaa, ma xidhiirinayaa? Qaala nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, nacam, haa, xidhiiri hooyada, gaalaba ha ahaatee. Qaala Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi, waa Sufyaan ibnu Cuyayna caalimka la yidhaahdo, waa taabici wey, wuxuu yidhi faanzala allahu caza wajalla, Ilaahay baa soo dejiyey, fiihaa fii sha'nihaa, Asma sha'nigeeda ayaa Ilaahay ku soo dejiyey, laa yanhaakum allahu, qowlahu tacaala laa yanhaakum allah can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin, Suurat Mumtaxina, aayadda toddobaad, aayadda sideedaad. Aayaddaasaa Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay uu yidhi laa yanhaakum allaahu, Ilaahay idinka reebi maayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla diririn, idinla dagaalamin, fi ddiini, Diinta idinkala dagaalamin oo diintaa iyo islaamka aad qaadateen sababta idinkula dagaalamin, inaad an tabaruhum wa tuqsituu ilayhim, inaad maarata baarinimo u samaysaan oo aad xidhiirisaan, Ilaahay idinka reebi maayo. Kuwa oo gaalada, kuwa la leeyahay xidhiir ha la samaysanina, waa kuwa xarbiga ah waay, kuwa dagaalka idinku hay, ama siyaasaha idinla dagaalameen ama hub toosa idinkula dagaalameen, si kastaba idinkula dagaalameen, kuwa oo dagaalka idinka dhexeeya way. Laakiin kuwa dagaalka idinka dhexeeya, kuwaas inaad maarata xidhiirisaan idinkama reebin. Can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyiirikum an tabaruuhum. Ayadsaas inaad baarinimo u samaysaan oo xidhiirisaan Ilaahay idinkama reebin. Waa ruqso xagga Ilaahay. Qof kastoo mu'miniinta aan colaadinaynin in la xidhiiriyo islaamka waa ogolya, laakiin wixii cadow islaam ah oo adiga laqdabadaadii iyo lagooyadaadii iyo kirishtaamayntaadii iyo khayraadkaada inuu dhuuqo raba ama adiga inuu ku qabsado raba, in loo jilco oo maarta la xidhiiriyo islaamka ma qabo. Xadaanaa Muusa, oo xadiiskana xadiis saxiix buu ahaa. Xadaanaa Muusa, waa Muuse ibnu Ismaaciil Atambukti ninkii la dhihi jiray, waa ninka xaafidka ah. Xadaanaa Muusa qaala xadaanaa Cabdulcaziiz ibnu Muslim can Cabdillaahi bni Dinaar qaala samictu ibna Cumar ayaan maqlay buu yidhi. Cabdullaahi ibni Cumar yaquula soo dhahayo ayaan maqlay: Ra'aa Cumaru, Cumar bnu Khadaab waa aabbihiisa. Riwaayad qaarkood ra'aa abi bay dhigaan, ra'aa abi Cumar. Ra'aa Cumaru, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu arkay, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, xullatan, maro isku joog ah oo siyaraa'a, oo nooc xariirta siyarka la yidhaahdo ah, siyaraa'a oo xariir ama siyaraa'a lagu xariir dhaway, culimmadaas ay dhihi jireen. Xariir iyo dun kale laisku daray, xariirtan ay u badan tahay waay. Waa xariiqamo waxa lagu sameeyey oo dunta xariirta siyaraa'a oo xariir ku hardhan weyn. Cumar baa wuxuu arkay xullata, maro isku jooga oo siyaraa'a xariir ku hardhan oo tubaacu la iibinhayo ayuu arkay, aad u qurux badanoo diilimo diilimo oo xariir lagu qurxiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, ibtac, iibso, haadihi tani, aaday u qurxoon tahay maradan isku joogga. Isku joog waxaa la yidhahdaa laba maroo tan hoos laga xirtay iyo tan kor laga xirtaba isku kalar yihiin yaa isku joog la yidhaahdaa. Marka maradan iibso buu yidhi. Falbasahaa, xiro, haa maradan, yowmaljumcati, maalinta jumcada xiro. Maalinta jumcada harraga ahaan, maalinta jumca maro gooniya la qaato. Waa islaamku saasuu maarata sunnada nabiga ay tahay. Jimcada dhar gooniya, dhar markay jimcada dhar cadba weliba in la qaataa fiican. Markay ciidaha ay tahayna dharka midabka le ayaa fiican bay yidhahdeen oo maarata muxadisiinta iyo culammada. Falbasaha, xiro, yowma aljumcati, maalinta jumca xiro. Iyo waidaa jaa'aka, markay ku yimaadaan, alwufuudu, wafdiyaale iyo marti markay ku timaado, dhar fiican baa loo qaataaye, markaasna u qaado, ku xarago oo ku qaabil. Waa saas weyn qofka madaxda inuu dhar fiican xirta la rabo, laakiin xadgudubkana shareecada ma qabto. Waxaa lii sheegaya indhowed kuwaan meelaha hadda maaragtay gobollada madaxda ka ah mid baa lii sheegaya dharku uu xiranayo waxaa la yidhi $10,000 lagu soo galo. Hamada ii sheegay $10,000 dharkiis intaasoo joog oo mid walbaba qali ah. Marka waxaas waa xadgudub, xoolo dad way haddii xoolihiis yihiin saas uma galeen kale, xoolo dad inay yihiin ay u badan tahay. Marka waidaa jaa'aka alwufuudu, haddii martida ay ku timaadaan, dadka wafdiyada ay ku yimaadaanna, xiro. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innamaa yalbasu, waxaa xidha, haadihi tani, maradan oo isku joogga ah oo xariirta lagu hardhay waxaa xirta man qofoo laa khalaaqa nasiib low asaga aakharo ku lahayn.
Ninkaan aakhara nasiib ku lahayn oo naar mooyaane wax kale oo sugahayo nasiib kale aan ku lahayn oo ahlu janno ahayn, ahlu naar ah, ayaa maradan xariirta xirta. Xariirta waa ragga muslimiinta waa laga xaaraantameeyey, waa xaaraam adoo ragga. Xariirta ragga waa laga xaaraantameeyey, haweenka waa loo baneeyey. Dahabka ragga waa laga xaaraantameeyey, haweenka waa loo baneeyey. Waxyaalaha min khusuusiyaati mar ah bay ka mid waxyaalaha naaga ah. Ilaahay ragga haweena saa abuuray, mid walbana waxna waa ka dhaxeeyaan, masaalixulmushtaraka waxa la yidhaha, waxna waa ka dhaxeeyaan, waxna waa ku kala duwan yihiin. Lama dhihi karo ragga haweenka mar walka 100% isku mid wey, bal say u abuuran yihiin la feeri, adigna isku mid ahayn adaab garanaysaa. Say u abuuran yihiin le abuurkooda is hor istooy, adiga le inta naag inta istaajiso, inta istaajiso, waa kala duwan yihiin. Waxyaalo ayaga u gaar oo ragga aan ka soo bixi karana jir. Rag miyuu uuroobi karaa? Ilmo ma qaadi karaa? Ma qaadi kara. Ilmo ma nuujin karaa? Haddii caado ku dhacda ka warran, kama bixi kara. Asagana maarta waxyaalaha asagana qaban kara, ayadan aan qaban karin. Marka sidii Rabbi u qaybiyey wax ka khayr badan ma jirto. Waxyaalaha gaalada ay la ordayaan xuquuqda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay leeyihiin, oo naagaha ragga laisku dirhayo oo laisgarab ororsiinhayo, oo waxa ay ugu jeedaan fawdo iyo fidno ugu jeedaan wey. Islaamka haweenka xaqooda waa siiyey, intuu Ilaahay siiyin ka badan nin siin kara male. Intii Ilaahay ogoleeyay laha loo ogolaadaba horta, wax kale iska dhaaf. Wixii Ilaahay siiyey looma ogolo, wax kalea loo doodayo. Waa gaalada ayay mar walba fidnadaasay rabaan. Markaasay haweenka qaylinahayaan oo wax ka baxaay warbaahinta iyo idaacadaha. Ha waxa weeyaan. Marka nabigu wuxuu yidhi, xariirta dad aan aakhare nasiib lahayn baa xirta buu yidhi. Fa utiya nabi, marka nabigu waa joojiyey, wuxuu yidhi, mana iibsanayo maradaas oo xariirta, ragga xariir looma ogola, naga dhaaf buu yidhi Cumarow. Fa utiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu waxaa loo keenay minhaa min alxulla, min xullati siyaraa, maradii oo xariirta lagu hardhay xaggooda waxaa looga keenay bixulalin, kuwa isku joogyaal kale ah, bixulalin isku joogyaal badan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay oo qolaa u keentay, hadiya loo keenay. Waa qaybiyey markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa arsala wuxuu u diray ilaa Cumara, Cumar bnukhadaab wuxuu u diray bixullatin, maro isku joog ah ayuu u diray, tii xariirta aheedo oo haddaayuu lahaa dadka aan nasiibka lahayn, aakhare nasiib lahayn baxirta oo ahaa ayuu u diray. Fa qaala markaasuu Sayidina Cumar wuxuu yidhi, kayfa albasuhaa, saan u xidhanayaa haa xulladaa maradaa isku joogga ah, kayfa albasuhaa, saan u xidhan, waqad qulta adoo oo yidhi rasuul Allow fiihaa fi lxulla, marada isku joogga oo xariirta adoo yidhi, maa qulta waxaa tidhi, innamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu, waatauu yidhi ninaan aakhar nasiibku lahayn baa xirtaa adoo yidhi, aniga saan u xidhana, maxaa haddii iyu siinaysaa? Adiga waa diidday inaa xidhata. Qaala nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innii aniga lam ucdika, Cumarow, kuma siinin haa xullada maradan oo isku joogga oo xariirta kuma siinin, litalbasahaa, likay an talbasahaa, inaad xirato, maro ka dhigato kuma siinin, walaakiin waxaan kuu siiyey tabiicahaa, an tabiicahaa, tabiicahaa, an tabiicahaa, inaad iibiso haa maradan isku joogga inaad iibiso, suuq geyso, aw taksuuhaa, inaad marashayso haa xariirta, zawjataka aw bintaka, dadka Ilaahay u xalaalay, naagtaada ama gabadhaadiio haweenka oo ehelkaada inaad marashayso, mar ahaan u siiso ayaan kuu siiyey. Laakiin adigana xirato kuma siinin. Ragga waa ka xaaraam inay suuqa geyso, lacagteeda isticmaasho. Ilaa xariirta maxaa waxay culammadu waxay daraaseeyaan maxaa ragga looga diiday xariirta. Xariirta waxa weeyaan way jilcan tahay, way jilcan tahay. Qofka hadduu qaato jirkiisa waa sii jilcaa, nadiifuu noqonaa, waa jilcaa. Raggana haddee waxaa loogu talagelay qubi qaca loogu talagelay ragga, jihaad, kifaax, tacab, shaqo ayaa loogu talagelay.
Laakiin haweenka ayaga maadaama guriga un joogaan oo ziinadaas un loogu talagalay ayada, oo man yanshau fi lxilyati wa fi lkhisaami hayru mubiin li oo walba quruxdaas iyo biliqbirqdaas ku soo koreen, haweenka ayada jilic jilicda waaba lala rabaaba, waaba ziinadaasaaba Ilaahay ku karaameeyey. Wax ragga ku jecel yahayba jilicsanaantaas waa. Laakiin ragga jilic jilic, buluc buluc iyo cambacambo lama rabo. Nin rag oo firfircoon oo adag oo shaqaysanahayo, tabcanahayo, kifaaxayo, halgamayo inuu ahadaa loogu talagalay. Saas weeyaan. Fa arsala marka, fa arsala Cumaru, Cumar bnu Khadaab wuu diray, bihaa, maradii xullada ee isku joogga aheed wuxuu u diray, ilaa akhin, walaal oo lahu asaga Cumar u sugnaaday oo min ahli Makka, qabla an yuslima, intaan islaamin ka horna inay ahayd. Ninay qaraabo yihiin, xagga hooyadiis bay qaraabo ka ahaayeen baa la yidhi, xagga isku hooyay ahaayeen ama naas bay isla nuugeenna waa la yidhahdaa, oo weli ninkaan islaaminoo gaal ahaa ayuu u diray inuu bal sii iibsado oo sii qaato, waa sii hadiyey isaga. Marka waa saas weeye. Marka xadiiska hadda marka maxalushaahidkiisa waa sida, maxalushaahidka xadiiska waxa weeyaan waa waxa laga fahmahaya ayuu ka hadlahayaa, oo ilaa waxaan soo haynay baabka, baabu birilwaladi almushrik, birulwaalidi almushrik, waalidka oo gaalada in loo baaranimo samaynahayo, loo ixsaan samayn karaa, laakiin gaalnimada lagu raacayn. Waalidku waxaa la mid ah walaalaha kale oo dadka gaalada ah oo walaalna aad tihiin oo iyaga islaamka inay qaataan diideen, inaad ixsaan u samayso, oo sida Sayidina Cumar hadda maro xariira u dirayba walaalkiisa oo iskooyo ay yihiin oo gaala ma aha maarta. Mar haddii gaalka aan ahayn gaal xarbi oo dagaal hub iyo qori ku haysta haddii aan ahayn, waa islaamka waa mucaamala insaaniya, islaamka waa ogolyahay oo muslim gaalba inaad la mucaamalooto, muslim gaalba qaraabada in la xiriiriyo, hadduu taarku salaadii hata waa la xiriiriyo, ixsaan baa loo sameey, laakiin taarku salaadnimadiisii, gaalnimadiisii iyo xumaantiisi lagu raaci maayo. Laakiin ixsaankii, silaturaximkii, muslimi gaalba waa furan yahay. Yani islaamka waa, islaamkeena waa diin raxma wa diin almucaamala. Islaamka ma ogola macangagnimo iyo maarta ma qabo. Baabun laa yasubu waalidayhi. Baabun haadaa kan baabun weeye. Laa yasubu, qofka caayi maayo, waalidayhi, labiis waalid. Xadaثna Moxamed bnu Kaiir qaala akhbaranii Sufyaanu qaala xadathanii Sacd bnu Ibraahim can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camr bni Caas wey, qaala wuxuu yidhi saxaabigaas, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi, min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah, an yashtuma arajulu, qofka inuu caayo, waalidayhi, labiis waalid, aabbihiis iyo hooyadiis, ama aabbaha ama hooyadu mid caayo. Nebiga ayaan sidaa ka maqlay buu yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi, kayfa yashtumu, sidee qof labiis waalid u caynaya? Qaala nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, yashtumu rajula, nin buu caynhayaa, nin kale ama qof kale ayuu waalidkiisa caynhayaa. Fayashtumu, ninkiina wuxuu caynayaa, abaahu, aabbihiisii, wa ummahu, hooyadiis. De adaa ugu sabab noqday marka in aabbaha hooyada la caayo. Haddii qof kale aad tidhi aabbaha hooyada saas, oo asaga tiri adigaba aabbaha hooyada, aabbaha hooyada cayda adaa u keenay, marka ma bannaana. Hadda waxaa arkaysa dad badan markay iscaynahayaan ma iscaayaan ayaga, waalidka unbaa la caaya, yab waa kugu dilay. War hooyadii oo weliba hooyadaa la caaya, waxay hallaysan garan waay. Waxa hooyooyinka ay galeen midhaa ilmihii baan si fiican u tarbiyaynin. Tarbiya xumadii marka waxay gaarsay in ayadaba la caayo. Ilaa cunuga haddaad marka horeba edibta barin, akhlaaqda barin, afxumu baranaa, aduu kaa bilaaba. Marka haddii marka horeba aad markuu caytamahay ama dadka kale caynahaya aadaan jac dhihin, sidii ninkii la sheega, nin hadda kahor wax xaday baa Ayaa la soo qabtay waagii maxkamadaha islaamka. Marka gacantaa la goynaa la yidhi, maxkamadii baa la keenay. Wuxuu yidhi maxkamadda marka waa ogolahay gacanta laiga gooyo, laakiin intaan gacanta laiga goynin hooyaday mar in laigu yaraan rabay buuri. Habarta meesha joogtay waxay yidhi haya u dal u tag. Markay u tagtayba hooyo gacantaada keen, inuu shuminayo loo malaynayo, qaniyi buu la dhacay, waa ku dhegayle kaale ka foji. Waa laga fojiyey. Markaa waxaa la yidhi maxaa ku wadaa? Wuxuu yidhi ciil baa i qabtay oo wuxuu yidhi hooyaday markii yaraa aan dariska ukunta iyo waxyaalaha yaryarkii aan ka soo xadi jiray ay dhihi jirtay nin ragaa tahay waa khatar waay ay dhihi jirtay. Waagaas hadday iga celin lahayd maanta tuugnimo darteed gacanta looma gooyen buy. Ayadaa wuxuu yidhi waxyaalaha yararkaasay igu dhiirgelinaysaa, marka de wax weyn baan u gudbay buu yidhi, anigana waan dallacay ciilkaas ahaaye buuri. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa hooyooyinka ilmahooda yaraanta aan tarbiyeynin oo xumaanta hadalka xun iyo tugnimadii waxaas aan ka canaananin, hadhow ayaga baa ayagaa laga bilaabaya, ha ogaada. Marka waa sida xadiisku waa saxiix. Xadiiska 27aad, xadaanaa Moxamed ibnu Salaam qaala akhbaranaa Makhlad, waa Makhlad ibnu Yaziid baa la yidhaahdaa. Makhlad waa nin taabici buu ahaayo, salafkii weeye, 1900 iyo 193dii buu dhintay baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj waa Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu Jurayj, ninkii la dhihi jiray asalkiisa Romaanka ahaa waay, sheekhii caalimka ah oo Sheekh Cabdirasaaq ninka kale caalimka uu yidhi maa ra'aytu axsana salaata minhu, ninka salaad wanaagsan weligay ma ark. Marka waa culimmadii ugu horraysay oo waxa aliftay baa la yidhaahdaa, waa qarnigii labaad meelahaas. Wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi samictu Moxamed ibnu Alxaaris baan maqlay buu yidhi binu Sufyaan yazcumu asagoo sheegahayo, yazcumu asagoo ku andacoonayo sheegahayo, anna Curwat bnu Ciyaad ninkan la yidhaahdo akhbarahu inuu u sheegay annahu samica inuu maqlay Cabdallaahi bnu Camr bnu Caas oo yaquulu dhahayo min alkabaa'iri dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah cinda Allaahi tacaala ilaahay agtiisa an yastasiba arajulu, qofka inuu u cay dalbo liwaalidihi waalidkiisa. Waxaa dembiyada waaweyn ka mid ah qofka inuu waalidkiisa cay u dalbo, inuu caayata maaha, inuu cay u dalbo. See ugu dalba? Qof kale hooyadiisii waalidkiisa u cayna, isagana waalidkiisa la cayna. Yaa cayda u dalbayo? Isagaa u dalbay dad kale caaye. Waa marka qof kale aad maarta aad waalidkiisa caynayso, ogow caydaas waalidkaada cay u dalbaysaa. Yani adoo yidhi oo kale waayo kay kaale waalidkay cay, waalidkaadana caya. Saas weyn qofkii waa kaa aarsana, isagana waalidkiis waalidkaadu cayna, adaan u dalbay. Dembiyadu waaweynay ka mid tahay in waalidka cay loo keeno, cay looga soo noqdo. Waa waxyaalaha maarata yani qaladka bay ka mid tahay. An yastasiba waay, yastasiba inuu u sabab noqdo waalidkiisa dhibaato la gaarsiinayo. Xadiis Abu Hurayre ayaa wuxuu ahaa oo laa tamshiina amaama abiika buu yidhi, mar uu dardaaramahaynin Abu Hurayra, aabbaha hortiisa soconay markaadii aabbaha isla jirtaan gadaal ka mar, walaa tajlis qablo hortiisan marka meel fadhiisana ha hor fadhiisanin, walaa tadachu bismihi marka u yeeraysana magaciisa ha u yeeran aabba lay dheh, yaa abati, magaciisa ha ugu yeerin, walaa tastasaba lahu caydiisana ha u sabo noqonin. Waa saas weeyaan waalidka aadaab lagula dhaqmaa jirta. Xataa waalidka hadduu taagan yahay adigana inaad fadhiisata lama, waa inaad istaagta. Markuu ku yimaado u istaag, hadduu taagan yahay la istaag, hadduu fadhiyo la fadhi, ha kor taagnaan ha soo fadhiyo la fadhiiso, hadduu taagan yahay la istaag. Saas weeyaan, ha hor soconin, hortiisa ha hadlin, hortiisa ha cunin. Waa inaad qiimayso qadarisa. Baabu cuquubati cuquuqulwaalidayni, labada waalida lagu caasigaroobo cuquubadeeda. Cuquuq waa caasinimo, labada waalid lagu caasiyo cuquubo ay leedahay. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Yaziid qaala xadaanaa Cuyaynatu bn Cabdiraxmaan Can abiihi wuxuu ka wariyey Cabdiraxmaan ibnu Jawshan wey. Can Abi Bakrata wuxuu ka wariyey saxaabiga Abi Bakra la yidhaah, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: maa min dembin, dembi ma jiro, ajdaru ka habboonaasho badan oo ka mudnaasho badan, ajdaru ka mudnaasho badan ama ka habboonaasho badan, an yucajala in loo soo dedejiyo, lisaaxibihi saaxibi dembi, dembigaas qofka u saaxiibka ah, alcuquubatu cuquubo in loo soo dedejiyo, maca maagii lala qabo yudakharu loo kaydinayo lahu manka qofka min albaqyi waqadiicat araxim, min albaqyi kaga habboonaasho badan, min albaqyi dulmiga iyo waqadiicati araxim qaraabagoosnimada. Yacni dembi kaga habboonaasho badan qofka samaynayo in cuquubo deg deg ay ku dhacdo ma jiro xagga dulmiga. Dulmiga cuquubo deg deg buu leeyahay. Qaraabo goosnimada oo waalidka ugu horreeyo lagu caasi garoowo oo qaraabada la gooyo oo waalidka lagu caasi garoowo, cuquubo deg deg ay leedahay. Iska ilaali marka waalidka. Yani awal raxim waa alwaalid. Waalid raximka qaraabanama waxa ugu horaysa aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha aqrabiin bare, kadib bay inta kale. Qaraabada waxay ka bilaabataa adiga maarata ehelkaadi iyo awlaadaaday ka bilaabataa. Dad ba waxaa arkaysaa dadka kale u roon, reerkiina u daran. Sax ma ah. Kule kuwaas maxaa saa wuxuu yidhi qaraabo xiriirin baan ku jirnay, reerkiina wax nolol kuma haysta. Qalad way taas, waa qalad. Waa ibda binafsika uma biman tacuul bir suubanaan sal alla alay wasalam. Marka wax sadaqaynayso ama wax bixinayso, horta naftaada ka bilow waxaad u baahan tahay. Kadib dadka masruufkoodii marashada kugu waajibto, waalidka iyo walaalka iyo ilmaha iyo ku xijisi. Kadib markaa qaraabada kale saas, falaqrabu falaqrabu falaqrabu. Marka nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min dembin, dembi ma jiro, ajdaru kaga habboonaasho badan an yucajala in loo soo dedejiyo lisaaxibihi saaxibka dembigaa samaynayo, saaxiib dembi, alcuquubatu cuquubo in loo soo dedejiyo, maca maagii lala qabo yudakharu lahu loo kaydinayo lahu asaga maalinta qiyaama cadaabka loo kaydinayo iyadoo uu jiro. Haddana adduunka waxa ugu habboonaasho badan in cuquubo loo soo dedejiyo min albaqyi, min saaxib albaqyi, dulmiga ninka samaynayo. Adduunyadana cuquubo degdega, tii aakharana waa u keedsan tahay, maca maa yudakharu waay, tii aakharana waa u keedsan tahay qabrigii laga bilo ilaa qiyaamadii. Saas weeyaan. Yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum buu ilaah yidhi suuratu Yunus. Dadow, dulmigiina idinkan buu idinka go'an yahay. Waxaad dulmi samayso aday kaa go'an tahay, korkaadan way, adduunyada iyo aakharaba dulmiga saas weeyaan. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ha isdulminin, innahu laa yuflixu aalimuun buu qur-aanku leey. Daalimiinta ma liibaanaan. Weligaada dulmi gardarra hana ka raalli noqon, hana samayn. Haddii kale adduunyada ayaa cuquubo degdega. Kam ra'aynaa waa kam shufna ah, meeqaa aragnay dad oo dulmigoo zaa'id ahaa marka dambe suxun maarta ku dhinteen oo suxun ku dambeeyeen. Min albaqyi dulmi iyo waqadiicati araximi qaraabo goosnimo, qaraabada oo la gooyo oo ixsaan loo samayn waayo oo la xidhiirin waayo amaaba la dulmiyaba, ayadana cuquubo deg deg ay leedahay qaraabo goosnimada. Waa nin qaraabihiisa gooyo hata janno ma galo. Axaadiis badan baa caddaysa. Xadaana Alxasan binu Bishrin, waxaa laga wariyey Bishr binu Salama wey. Qaala xadaanaa Alxakam binu Cabdilmalik can Qataada, wuxuu ka wariyey Qataadata ibnu Dacaamo wey, Asuduusi ninka la dhihi jiray, a'immadii waaweyneed buu ka mid ahay. Can Ilxasan wuxuu ka wariyey Xasan ibnu Abilxasan, waa Yasaar, waa Xasanulbasri weeyaan, Xasanulbasri. Umu Salama wax ka soo korisay baa la yidhahdaa. Can Cimraan bin Xusein wuxuu ka wariyey Cimraan bin Xusein saxaabiga la yidhahdo, waa ninka calanka siday maalintii Maka la xoraynay, yooma fatxi Maka, reer Khusaaca ninka calanka u siday wey. Waa ninka malaa'igta maarta ay salaamaysay baa leedahay. Nin aad u cibaado badan isagoo noola malaa'igta iska salaamaysa, waa maqla malaa'igta salaamtay.
Heerka uu gaaray nin tasbiix badan oo adkaar badan oo cajiib ayuu ahaa. Min awliyaa illaahi alkiraam buu ka mid, awliyada Ilahay waaweyn buu ka mid. Ayagoo asxaabta dhan kulligood awliya ay ahaayeen, haddana way kala dadaal badnaayeen. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkeenu wuxuu yidhi: maa taquuluuna, maxaad leedihiin, fi zina, zinada ka warrama, zinada say idinla tahay? Soo waa xun aan fiicnayn soo ma aha tumashada? Iyo wa shurbu alkhamri, khamr cabitaan, khamrada oo lacba bal ka warrama, soo waa xun soo ma ah? Wasariqata, tugnimada ka warrama, tugnimada soo wax xun soo ma ah? Qulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi Cimraan ibnu Xuseen, haddaan asxaabta nebiga nahay, waxaan nebiga ku dhahnay: Allaahu Ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisa aclamu, naga badiya, naga cilm badan. Ilaahay rasuulkiisa naga badiya. Asxaabta kaanuu yastaxyuuna min annabiy sal alla alay waslam bishidda, aad bay nabiga ugu xishoon jireen. In su'aal hadduu weydiiye hataa kama jawaabi jirin. Maxaa yeele aayad baa ku soo degtay laleeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih wattaquu llah. Ilaahay rasuulkiisa waxbaa kala hormarina. Haddii su'aal weydiiba, Allah warasuuluhu aclam, ilaa rasuulkaaba jooga yaa ka jawaabaya. Waxaa dhici karta masalada hataa say marka hore u yaqiineen si aan ahayn in la nasakhay ama aayad kale soo degtay ama xadiis nabiga sheegayo. Marka haddee waxba uma arkayninba iyaga, markaa jawaabtooda inay saxata uma arkaynay, nebigii maarta ay ku wareejin jireen. Saasaa la rabaa adiga nin kaa cilmi badan, dadka wax mudan hadday joogaan, in ayaga ku wareejisaa la rabaa, aad maarta aadan hortooda ku boboodin oo ku jawaabin, ku edab daroonin. Saxaabta nabiga calayhi salatu salaam, hataa nabigan markuu dhintay calayhi salatu salaam kadib, su'aalaha haddii la weydiiyo way isku dhidhiibi jireen. Sayidatana Caaisha ayaa waxaa la yidhi, ummuna Caaisha ayaa waxaa la weydiiyey, su'aal baa la weydiiyey. Waxay tidhi: Abubakar ha la weydiiyo isagaa iyaga. Abubakar baa loo diray, Cumar ha la weydiiyo. Say u soo wareegaysay su'aashii ay ayadu ku soo noqotay, mid mid kale ugu dhidhiibay. Yani xishoodkoodii edabtooda heerkaasay gaartay. Maanta annagana haddee microfonkan boobaynaaba marka wax yar su'aal ama wax ma jeeda. Marka Allahu warasuuluhu aclam bay dheheen. Qaala nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hunna kuwaas, hunna alaaadaas, hunna ay alaaati almadkuura, kuwaas zinada ee khamrada iyo toognimada, hunna alaaadaas, saddexdaas, alfawaaxishu, kuwo foolxun waayo, fawaaxish waayo, wax aad u xun waayo. Wa fiihinna, dhexdooda ayaa alcuquubatu, cuquubo ahaatay. Cuquubana way leeyihiin. Haddee zinada ninkii zanaysada cuquuba islaamka u jiday, hadduu horey u guursaday dil waay, haddii aan guursaninna fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 jeedal waay. Khamradana 40 jeedalay leedahay. Toognimadan qofka haddii shuruudda la helo ku caddaato, gacantii wax ku caday baa laga goy. Wa fiihinna alcuquuba adduunyada, aakharana haddaan ka tooba keenin cuquubadeeda way sugaysaa. Markaasuu subanaha wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa unabbi'kum, maydin warramaa oo maydin sheegaa, biakbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ka ugu weyn, dembiyada waaweyn ka ugu weyn maydin sheegaa? Wuxuu yidhi subanaha sal alla alay wasalam: ashirku billah casa wajalla, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo weeyaan, waa gaalnimo. Dembiyada waaweyn dembiga ugu weyn kaabbaha u ah waa gaalnimo. Gaalnimo dembi ka weyn male. Waxaa ku xiga oo dembiyada waaweyn ka mid ah wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalid oo lagu caasigaroowo, lagu caasiyo oo ixsaan loo samayn waayo, warkooda la dhegaysan waayo, baari loo noqon waayo. Dembiyada waaweyn dembiga ugu weyn weeyaan caasiweyn. Wa kaana nabigeenu wuxuu ahaa calayhi salatu salaam markuu hadalkan dhahayay muttaki'an, kii dangiigsan buu ahaayo, xusulka iyo meel ku hayar cuskanaa, barkin iyo waxbaa ugu jiray xusulka, saasuu yara jallecsanaa. Marka faxtafaza, waa soo degdegay. Faxtafasa waa istoosiin, waa dhici karta, ay intasaba, waa istoosiyey, ay intasaba. Nebiga markii hore saasuu u jiifay, xusulkuu ku jiifay, soo ma? Faxtafaza ay intasaba, waa istoosiyey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: wazuur, Shahaadat zuur, shahaadatu zuurka isagana dembiyada waaweyn buu ka mid yahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shahaadatu zuur waxa waa markhaatida beenta, waxaadan ogeyn oo tira anaa ogaa, anaa ogaa tiraa. Shahaadatu zuurka waxaa badan maxkamadaha iyo meelaha lacag ba intay qaataan baa wax aan jirinay sheega, waa shahaadu zuur baa la yidhaha. Waxaadan ogeyn ha isku sheegin. Wajtanibuu qowla zuur, qur-aanku hadalka beenta iyo shahaado zuurka iska ilaaliya. Dembiyadu waa weyn waaye, dembiyadu waa weyn bay ka mid tahay. Baabu bukaa'u lwaalidayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.